Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Subax wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Soo gudbinta barnaamijka waxaa idiin sahashay shirkadda Tawakal Express.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa Jimce, 27-ka bisha saddexaad 2020-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a warbixin ku saabsan wejiga koowaad ee barnaamijka dayn cafinta Soomaaliya oo soo gabagaboobay. Aqoon-yahano siyaabo kala duwan uga hadlaya ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Soomaaliyana kiiskii labaad ee cudurka coronavirus ayaa laga shaaciyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Barakacayaasha Gaalkacyo oo ka cabsi qaba xilli roobaadka guga oo hadda bilowday, hoyla-aanta iyaga haysata saamayn nooceeya ayay ku yeesheen qaybaha kala duwan ee ganacsiga magaalada Gaalkacayo xanuunka coronavirus ee laga cabsi qabo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka Saaka ee Dunida ku maqli doontaan. Xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka ayaad maqli doontaan. Anigoo Khadar Cawlah ayaana istuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe idinka soo jeedinaya. Waxaadna naga dhegaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee ku yaala deegaanada Puntland, Galmudug, qaybo Somaliland ka mid a, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Caalamkao dhanna waxaad naga dhegaysanaysaan baraha bulshada iyo internetka aan ku leenahay ee website-ka daljir.com, Facebook Live, YouTube-ka, Twitter-ka, abka Daljir iyo Stream Life-ka oo dhan aad si toosa nooga dhegaysanaysaane. Ugu horeyn warkii iyo Maxamed Cabdi Maxamed Lakiman.
Mahadsanid Khadar. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa ku xanuunsan magaalada London ee dalka Ingiriiska. Nuur Cadde ayaa la sheegay inuu ku dhacay caabuqa coronavirus. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa alle uga baryey Nuur Cadde inuu caafimaad deg dega siiyo. Hase ahaatee, warar soo baxayay ayaa sheegayay inuu geeriyo Nuur Cadde, balse waa la beeniyey warkaasi. Dowladda Kenya ayaa xaqiijisay in qofkii ugu horreeyey uu dalkaasi u dhintay cudurka COVID-19. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Kenya ayaa lagu sheegay in qofka dhintay uu yahay muwaadin ka soo laabtay Koonfur Afrika 13-kii Maars. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in qofkaasi oo rag ahaa, da'diisuna ahayd 66 sano jir, uu qabay sidoo kale xanuunada macaanka. Kenya ayaa diiwaan gelisay ku dhawaad 30 kiis oo cudurka COVID-19 ah ee coronavirus loo yaqaano. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa dalkeeda ku soo rogtay bandow xilliga habeenkii ah, kaasoo bilaabanaya 7da fiidnimo ilaa 5ta aroornimo. Arrintan ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ay dowladda Kenya kula tacaalayso siday u xakameyn lahayd COVID-19. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa bilowday in xabsiga ay ka sideyso in ka badan 4000 oo maxaabiis ah si looga hortago in cudurka corona uu ku faafo gudaha xabsiyada dalkaasi. Maxaabiista la sii daayay ayaa ahaa kuwo loo haystay dembiye fudud iyo dumarka maxaabiista ah ee wata carruurta. Waxay arrintan imaanaysaa xilli gobolka Tigree uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxaana ka mid ah in la xiray suuqyada iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan si looga hortago cudurka corona. Etoobiya ayaa la xaqiijiyey in 12 kiis oo coronavirus markaasi laga diiwaangeliyey, dadna u dhinteen. Guddiga wadajirka kumeel gaarka ah ee soo diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha guddiga wadajirka kumeel gaarka ee soo diyaarinta xeerka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, Ibraahim Isaaq Yarow. Kulanka oo uu guddiga la yeeshay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa ahaa la tashiyo isxogwaraysi ku aadan afarta xeer ee guddiga loo xilsaaray inay kasoo shaqeeyaan ee kale ah: xeerka deegaameynta kuraasta, xeerka xaqiijinta qoondada haweenka, xeerka doorashooyinka xubnaha labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi Somaliland iyo xeerka xuquuqda matala gobolka Banaadir. Baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa Dhuusamareeb kulan ku yeeshay, waxaana xildhibaanada maamulkaasi oo ahaa kulan codsi uu usoo gudbiyey madaxweynaha maamulka Galmudug.
Inta badan xildhibaanada soo xaadiray kulanka waxaa la hor keenay ajandaha oo ahaa codaynta codsiga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la xiriiray in muddo loo kordhiyo xilliga magacaabista golaha wasiirada. Waxaana xildhibaanada hortegay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey codsiga oo ahaa in muddo bil ah loogu daro wakhtiga uu ku dhawaaqayo golihiisa wasiirada cusub. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa cod aqbaliyad leh ku meelmariyey codsiga madaxweynaha, iyagoo muddo bil ah ugu daray wakhtiga magacaabista wasiirada cusub ee maamulka Galmudug. Warkii oo qaybka ah barnaamijka Saaki Dunida waa naga intaa, dhegeystayaal. Dib aan ku celiyo barnaamijka oo faahfaahsan iyo Khadar Cawl Ismaaciil.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Lakimaan oo warkaynala socodsiinayey. Intaynaan gudagelin qaybaha hadhe ee barnaamijka, aan idiin soo gudbiyo fariinta wacyigelinta iyo ka hortagga cudurka coronavirus.
Wargelin waa wargelin iyo digniin muhiima oo ku saabsan ka hortagga iyo ka taxadarka cudurka COVID-19 ee loo yaqaan koronafirus. Dhimashada koronafirus waa mid sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambaysa, waxa ayna hadda u dhowdahay ku dhowaad 20,000 oo qof. Koronafirus waa cudur aad u daran oo qallajiya sambabada, una sii daran dadka waayeelka ah iyo dadka caafimaadkoodu uu liito, siiba dhanka sambabada. Cudurka koronafirus ma kala yaqaan yar iyo waayeel. Si kasta oo aad u qabtid caafimaadkaaga, waa cudur halis ah oo aad ugu daran nafta.
Astaamaha coronaviruska waxaa ka mid a qufaca. Coronavirusku waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu u sii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada. Taasina waxay keentaa oof wareen ama pneumonia wadata xumad saa'id ah. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Noloshu kama maarantee, carruurteen iyo nafteena bulshaylaa ogow nadaafa.
Haddaba maxaa la gudboon qofka Soomaaliyeed si uu isu ilaasho, u ilaasho eheladiisa, ugana hortago faafidda cudurka koronafirus? Sida Hay'adda Caafimaadka Adduunku ay ku talisay, adduunka badankiisana laga hirgeliyey, waa muhiim in la raaco tallaabooyinkan soo socda. Gacmahaaga saabuun ku dhaq si joogto ah. Xusulka ku qofac oo ku hindhis si bakteriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejiga sida afka, sanka iyo indhaha. Ka fogow qofka kugu xiga ugu yaraan hal tallaabo oo dherer ah. Ka fogow meelaha la isugu yimaado, siiba meelaha dadka qurbaha ka yimi lagu soo dhoweeyo sida ayriboodada. Afkaaga iyo cunahaaga ka ilaali qallayl oo ugu yaraan 15kii daqiiqo dhowr jeer biyo kabbo. Badso cabbitaanka biyaha, siiba biyaha diiran, oo haddii fayraska aad caloosha u dirto, calooshu waa ay dishaa. Haddii aadan badsan cabbitaanka biyaha, fayrasku waxa uu u leexan karaa dhuunta hawada qaadda, una leexan karaa sambabada. Ka taxaddar in fayrasku uu u gudbo sambabadaada. Haddii aad dareento xanuun, gurigaaga joog oo la xidhiir dhakhtarka aad ku kalsoon tahay.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Nijaasna ka faraxashe kucunay farahoo nadiifa.
Waa hagaag. Qorshaha wejiga koowaad ee deyn cafinta Soomaaliya ayaa soo gabagaboobay, iyadoo hadda ay bilaabatay go'aankii u dambeeyey sidii looga gaadhi lahaa cafinta deynta Soomaaliya, taasi oo shuruudo badan ku xidhan, ugu yaraana 3 sano qaadan karta. Waryaheena Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa warbixin guud ku eegaya deyn cafinta, halka loo soo maray iyo turunturooyinka badan ee hadda hor yaalla dowladda.
Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa isku raacay in Soomaaliya ay u qalanto in deynta laga cafiyo, kadib markii ay kasoo gudubtay shuruudo gaaraya 94 shuruudood, taasoo ahayd waddo dhib badan oo muddo soo jiitamaysay, xukuumadihii kala dambeeyena midba meel ay soo dhigtay. Xukuumadda Xasan Cali Kheyre oo dadaal dheer gelisay 3dii sane ee lasoo dhaafay arrinkan ayaa keentay shaqadaas meel laga go'aan qaadan karo, waa sida uu u dhigan yahay hadalka ka soo baxay hay-adaha lacagta adduunkuye.
Soomaaliya ayaa hadda awood u leh inay la macaamisho Baanka Adduunka si toos ah, iyadoo heli karta maalgashi fiican, dalban kartana dhaqaale ay miisaaniyaddeeda ku kabato iyo mid mashaariic horumarineed ay ku fushan karto, taasoona ah waddo kale oo qodxa badan loona baahan yahay in si wanaagsan loo fuliyo si deen cafisku u dhammaystirmo. Khayre oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Muqdisho markii warkaasi soo baxay ayaa hadalkiisa ku adkeeyey in deynta Soomaaliya laga wada dhaafay, balse taa beddelkeeda waxaa jira xeeldheerayaal dhaqaale oo sidaa wax ka duwan qaba, una arkay in hadda laga fiirsado qaabka loola macaamilayo Baanka Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka oo ah hay-ado shuruudo adag, si hoosena u fuliya danaha reer galbeedka. Maamulada qaar ayaa soo dhoweeyey barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, waxaana ugu horreeyey maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa sida tan uga hadlay barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya.
Maanta waxaan inta u soo istaagnay inaan taageero buuxdo aan siino go'aankii taariikhiga ahaa ee ay gaareen ka soo baxay Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka, oo ahaa qorshihii muddada dheer socday ee dayn cafiska Soomaaliya ahaa, oo go'aan cad oo Soomaaliya oo dhan danteeda ah iyo gobonnimada Soomaaliya ay ku jirto ka soo baxay xalay. Taageero buuxdaan u haynaa, waana aad iyo aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan kaloo halkan hambalyo oga dirayaa madaxda dowladda Soomaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, wasaaradda maaliyadda, madaxda dowlad goboleedyada madaxweyneyaalkooda iyo wasaaradda maaliyadaha ee madaxa dowlad goboleedyada, shaqadii wadajirka ahayd ee sida wadajirkaa lagu qabtay ee iskaashiga iyo soomaalinimada lagu qabtay oo wejigeedii hore si qurux badan ku dhammaaday, suurtagalay, yaan uga mahad celinayaa. Waxaan ognahay oon dareemi karnaa inay ahayd mas-uuliyad aad u adag, muddo dheerna soo socotay, wakhti badanna la geliyey, go'aanno aad u qaraar oo maslaxada Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya hanaqaadkeeda ka mid ahna lagu fuliyey, oo ahaa ilaa iyo 90 qodob oo aan horey u jirin la dhaqan geliyey si loo helo dayn cafiska. Runtii waxaan kaga mahad celinaynaa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo wakhtigiisa ugu badnaa geliyey in Soomaaliya deynta laga cafiyey. Intaas oo qodob oo 90kaas qodob oo dowladnimada Soomaaliyana saldhig u ahayd in la fuliyo ay ku adkayd dadka maanta Soomaaliyeed, ayadana la fuliyey. Waxaan leenahay hambalyo. Runtii sharaf iyo sumcad iyo wanaag iyo horumar bay u tahay Soomaaliya. Horey baa loo socday, waxaa muuqata dowladnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo horumar laga gaaray dhaqaalaha. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo shacab weynaha Soomaaliyeed guusha u soo hoyatay maanta, inaan idhaaha hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasiyiinta dowladda qaarkood ayaa taageeray barnaamijkan, walow ay xukuumadda ku eedeeyeen inay arrimaha qaybtood been ka sheegtay. Waa sida uu qoraal ku cabiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si adag dowladda mucaarad uga ah, wuxuuna qoraalkiisu u qornaa: "Waxaan ugu hambalyeynayaa xukuumadda guusha ay ka gaartay arrimaha deyn cafinta, oo ah in Soomaaliya ay ka soo gudubtay wejiga saddexaad ee geedi socodka deyn cafinta, balse waxaan marnaba habboonayn in madaxdu ay si ulakac ah dadweynaha u marin habaabiyaan. Waxay hoggaanka dowladda iyo inta la socota geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya iyo ajaaniibtaba og yihiin inaysan jirin deyn Soomaaliya laga cafiyey ee keliya laga soo gudbay imtixaankii wejiga saddexaad ee geedi socodka deyn cafinta oo la soo gaaray marxaladdii go'aan qaadashada, decision point. Xukuumadda waxaa ku filan in ay ku faanto una dabaaldegto hawsha ay ka soo qabatay si loo gaaro marxaladda go'aan qaadashada oo ah wejiga saddexaad ee deyn cafinta. Waxaa weli dhiman marxaladdii dhammaystirka ama gunaanadka, completion point, taasoo ah marxaladda deyn lagu cafin doono, waa haddii aan ka soo gudubnee shuruudaha ku xidhan marxaladdaas, waxayna ugu yaraan qaadan kartaa 3 ilaa 16 sano." Waa sida uu qoraalkiisu u dhigan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuure. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dhankiisa hadlaya waxa uu soo dhoweeyey hadalka Hay-adda Lacagta Adduunka ee arrimaha deyn cafinta Soomaaliya.
Saddex process ayaana loo kala qaybiyey. Processka koowaad waxa waaye in IMF-ta iyo World Banka horta xiriirkii la wanaajiyo oo albaabkii laga bilaabayo ayaga waaye. Hadda ka hor waxaan ahayn dad takooran, systemka adduunyada aan muxuu ahay ka qayb ahayn, bangiyadeenu adduunyada ka xiran, LC aan la furi karin, muxuu ahay adduunyada aan lala ganacsan karin, wadanka aan la maalgashan karin. Stepka koowaad marka waxa waaye IMF-ta iyo World Banka inaan tacaamul la sameyno oo aan la muxuu ahay aan la deal garayno. Qaybta ku xigta waxa waaye deymankii ayagu nagu lahaayeen oo runtii muxuu ahay qaybta ugu muhiimsan ah in la bixiyo. Qaybtaas waa la bixiyey. Runtii dadaal dowladdu ay u gashay, wadamo saaxiibaa iyo deeqbixiyaal badanna ayna damaanad qaadeen ayaa lagu bixiyey. Ilaa iyo hadda 1 bilyan iyo 700 ayaa la baxshay oo ah qaybtii ah muxuu ahay wadamadaas, hay-adahaas IMF iyo World Bank. Waxaa hadda ku xiga qaybtii muhiimka ahayd oo ah wadamada laysku yiraahdo Paris Club, oo wadamada reer galbeedka u badan, deyntay nagu lahaayeen, Norway, Ingiriiska, muxuu Maraykanka, Faransiiska, waxay nagu lahaayeen. Ayadana meel fiicanay maraysaa. Waxaan rajaynayna waxa nagu xirano, qodobada nagu xirano waa inaan uun hagaajino maamul wanaagga. Waa maqlaysa inaan u malaynaya ra-iisul wasaaraha ka hadlaayo, 94 shuruud ayaana lagu xiray. Shuruudahaas badankoodu waxay u badan yihiin maamulka maaliyadda, la dagaalanka corruptionka, sharciyadoo la dejiyo, dakhligoo kor loo muxuu ahay kor loo qaado, dakhligoo si fiican loo maamulo, qaybta ugu muhiimsanoo lagu qarash gareeyo arrimaha bulshada. Qodobadaas haddaan saas sii wadno, Paris Clubna way naga cafi doontaa deyntooda. Dadku waxay focuska saaraan amay tooshka ku ifiyeen dowladda xaggeeda. Waxaa ka muhiimsan saameynta ay ku yeelan doonto ganacsatada iyo business community-ga, oo suurtagal ay noqon doonto inay maalgashi raadsadaan, inay shirkada la xiriiraan, inay ayagu soo qaataan deyn ay waddanka ku maalgeliyaan. Maalan waddankeenna, yani diasporada guryaha ay dhisteen iyo howlaha ay maalgeliyeen darteed, hanti fara badan baa waxaa noogu jirta, masalan real estate, guryo fara badan oo waxaa arkaysaa malaayiin dollar lagu dhisay oo yani cid degan iyo aan aysan jirin, ijaar yar laga qaado. Markii ugu horreysa waxaa suurtagal noqonayso gurigaada inaad intaad damaanad dhigato bangiga, LC ka furato bangiga, aad sokor uga soo iibsato Brazil. Gurigaada kuugu yaal Garowe, gurigaada Xamar kuugu yaal, gurigaada kuugu yaal Qoryooley, gurigaada kuugu yaal Kismaayo, inaad muxuu ahay intaad rahan bangiga u dhigato, LC ku furato, LC-gaas aad wax kusoo iibsato.
Siyaasiyiin kala duwan iyo xeeldheerayaal dhaqaale ayaa soo dhoweeyey arrinkan wanaagsan oo ah mid Soomaaliya ay kula macaamilayso Baanka Adduunka oo ay ka maqnay muddo 30 sano ah. Deynta Soomaaliya lagu leeyahayna waxa ay soo jiitamaysay ilaa iyo 50 sano, waxaana ugu badan deynta Soomaaliya ay qabto lacaga ay qaadatay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo lagu maalgeliyey waddooyinka dalka, buundooyinka qaar, dekadaha qaybtood iyo qaybo ka mida garoommada, taasoo muddadii Soomaaliya burburka ay ahayd maalin walba ay lacag ku darsamaysay. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyow Daljir, Garowe.
Aad buu mahadsan yahay Cabdixakiin Xuseen Xasan. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay kiiskii labaad oo cudurka coronavirus ah oo laga helay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxmaan Weberi ayaa warkan soo diray.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabatay ayaa shaaca ka qaaday in laba ka mid ah muwaadiniin Soomaaliyeed laga helay cudurka corona, kuwaas oo ka yimid dalka dibaddiisa. Islamarkaana wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya uu sheegay in baaritaano ay ku wado wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Waxaana wasiir Fawziya ay sheegtay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay in taxadir dheeraada ay sameeyaan, islamarkaana aan la isugu tegin goobaha dadku ay isugu yimaadaan, iyadoona sheegay in gacmaha la isaga qaadi karo cudurka corona, siday hadalka u dhigtay.
Labada qof waa laba qof oo raga dibadda ka yimid, caafimaad qabo. Ilaa iyo hadda waxaan idiin sheegaya inay yihiin laba qof muwaadin oo dibadda ka yimid, hadda korkooda uusan ka muuqanin cudurka, keliya la jirkooda uu ku jiro viruska. Ilaahayna aan ka rajaynayn uusan ku soo saarin, hayn doonna intii loo baahan yahay.
Maalintii uu dhammaado waqtigii loogu talagalay, baaritaan kaloo zaa'id loo sameeyo. Waxa ugu horeeya waxa waaye waxay dadka iska indhatireen calaamadihii iyo sida lagu xakameyn karo oo ay ka kow tahay inaan la isdhexgelin, in la kala dhowrsanaado ayaysan dadkaas aysan raacin. Fadlan ha la raaca wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayso, waxyaalaha la sameynayo, takhaatiir, ururka takhaatiirta Soomaaliyeed oo si dhow ula shaqayso, culamaa udiinka, in la yareeyo bixitaanka, aan la bixin haddaysan muhiim ahayn, laakiin loo baxa keliya waqti yaroo uu qofka soo adeeganayo, in goobaha la isugu tagaayo la joojiyo, in ardada guriga lagu haayo oo la kala dhowrsanaado. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa Ilaahay cudurka inuu naga qabto, labada qof oo laga helayna ay ka yacni uusan kusoo bixin, ka badbaadaan. Wasalaamu calaykum.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa xilligani muujinaya foojignaan xoogan, iyagoona gatay agab looga hortegayo cudurka corona. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi oo warkaasi inala socodsiinayey. Barakacayaasha magaalada Gaalkacyo ku dhaqanaya xaaladooda nololeed cabsi ka muujinaya roobabka xilliga guga bilowday. Waryaheena Hodan Sulub Diini ayaa warkan soo jeedinaysa.
Kaamka Samawada Wan waa kaam magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kaga beegan dhanka waqooyi. Barakacayaasha halkaa deganna qaarkood waxay ka mid yihiin dadkii ku xoolo beelay abaartii sima ee dhacday 2017-kii. Sidoo kale waxaa jira qoysas ka soo barakacay gobolka Hiiraan. 5 sano ay halkaasi degganaayeen waxa ay la daris ahaayeen duruufaha nolosha oo ay la daalaadhacayeen. Maxamed Sheekh Xuseen, guddoomiyaha kaamka, ayaa ugu horreyn nooga warbixiyey dadka halkani ku nool.
Waa dadkii xooluhu dhaafeen. Waad aragtaan dee muuqoodii, araggooda sida ay yihiin waad aragtaan. Waxayna halkan u joogaan dee wixii ay lahaan jireen IDP. Cidda ay ka sugayaanna waxaan u malaynaynaa inaynaan isu sheegayn. Nasiib darro, kaamkani ma u helin wixii aanu is odhan karro xuquuqba u lahaa. Maxaa wacay? Sabab kastaba ha lahaatee, haatanna halkaasuu ku yaallaa. Waa meel istaraatiijiya, waddada caana ka dhan buu ku yaallaa oo ilaa tagta halkaasoo jiira maqas ka soo leexata, jiira bariis ka soo leexata. Cid weliba way og tahay, wayna ka warqabtaa. Waana meelaha ugu sahlan oo makaamabka ugu dhowo, istaraatiiji ahaan locationka ugu dhow magaalada oo cid weliba garan karto. Cid aanaan gaarsiin lama arko. Dee waxaan calaf hayna lama qaado. Waxbarasho ma laha, caafimaad ma laha, MCH ma laha. Biyuhu waa barkadaas, si private ayay u gataan oo kunkunka iska uruurshaan bay ku shubtaan. Barkadda anaa iskaa wax u qabso ku dhisay oo u sameeyey.
Faadumo Warsame Jaamac, sida ay ii sheegtay, waxa ay ka soo barakacday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabsida hadda ay dareemayaan oo ugu soo biirtay duruufihii hore ayaa waxaa ka mid ah cusaybka cirka, iyagoo aan haysan meel ay roobka ka galaan.
Waxaa leeyahay wixii jiilaalkii hari waaye doogii bay haraan. Waxaa weeye ma haysano bare aan roobka ka galna, ma haysano. Roobku dhakadayadu ku dhammaadaa hadduu yimaado. Daraadda u dambaysay roob baana helay, saanu taagnaa. Ilaahayna been ugu sheegi maayo, addoommadiisana been ugu sheegi maayo. Saanu taagnaabaa roobkii ku dhammaaday. Waxaa weeye meelaan jiifsano ma haysano, meelaan jirsano ma haysano, labaad biyo ma haysano. Markaanu aqsowno barkadaas oo guddoomiyuhu waagii hore noo dhisay baanu wax iska ururinaa, biyaanu ku shubannaa. Dad ooman baanu nahay, biyo muddo yar baanu ku laysannaa. Jirgaamadaanu magaalada ula aroornayo, jirgaamadaanu magaalada la aadnaa.
Fowsiyo Bashiir oo Hiiraan ka soo barakacday waxa ay dhashay Arbacadii lasoo dhaafay. Roob shuuxa oo 2 maalin ka hor da'ay waxa ay weyday meel ay ka geliso ilmaha yar.
Arbacadii umule ilmaha rooba roobkii horaa kusoo da-ay. Roobka markaa saa ugu xaroona waaye ilmihii roobkii saan dhabta ugu haayo aa roobkii noo soo da-ay. Markaasaa bac noola keena, qof magaalada bac noola keena. Markaa roobka anagoo ku jirno oo la arkay, markaasaa qof naga naxay oo magaalada ka imaada, markaasuu bacdana siiyey. Waxaa cunno ma haysano.
Sideed suuli oo halkan laga qoday waxaa ka shaqaysa laba suuli oo uu ka mid yahay kani. Sida naloo sheegay, waxaa isticmaala in ka badan 200 oo qoys. Haweenka ayaa u nugul marka ay timaado in suuliga fayl loo galo.
Faadumo Warsame Jaamac waxa ay sheegtay inay iskaba dhaaftayba, sababtuna waa in suuliga dad badani ay fayl ugu jiraan.
Dad baa laba gala, annakuse maba galo. Anigu Ilaahayna beenugu sheegi mayo, addoommadiisana beenugu sheegi mayo. Ma galo, bannaankaygaasaan iska aadaa haddaan doono. Dee meeshaanoo lay arkahayaan iskaba fadhiistaa haddaan doono.
Talooyinka ka hortagga coronavirus waxaa ka mid a kala fogaada, laakiin su-aasha ah sidee u kala fogaan karaan in ka badan 200 oo qoys oo isticmaala laba suuli iyo hal barkad oo biyo ah? Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Dhanka kale, qaybo ka mid a suuqyada ganacsiga ee magaalada Gaalkacyo ayaa laga dareemayaa sare ukac dhanka qiimaha qudaarta ah. Wariyaheenna Bishaare Jaamac Barre ayaa soo jeedinaysa.
Waxaa maalmihii dambe laga dareemayey suuqyada magaalada Gaalkacyo sare u kaca dhanka qudaarta ah. Haddaba maxaa sababay sare u kaca qudaarta? Haddaba waa kuwan ganacsatada qudaarta oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Raadiyo Daljir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Bishaare Abshir Xirsi, qudaarey baanahay, magaalada Gaalkacyo, suuqa Xerdayax. Baradhada waxaan gadaynaa kiiladii 28, yaanyada kiiladii 28, basasha kiiladii 28. Hadda baradhada yaanyadu waa kacsan tahay oo sidii hore maahan. Roob roob baa la galay oo baradhada yaanyadu waa qaaliyooday. Baradhada yaanyada kiishkii 25 baan kala bixi jirnay, laakiin ma shalay wuxuu marayey 27, 28. Waa qaaliyoobay. Roobroobka hadduu soo batana waa qaaliyoobayaa.
Hadda qudaartu xaggee inkaga timaadaa?
Waxay nooga timaadaa Etoobiya, nooga timaadaa baradhada iyo yaanyada Etoobiya nooga timaadaa. Basashana waxay nooga timaadaa Beledweyne. Beeraha magaalada ka baxa waxaa jirta yaanyo yaryaroo yaanyo aariya la dhaho, taasaa noo timaada. Hadda laftirkeeda waxaa nagu soo xirtay yaanyo sibirsaan beeraheena ka timaada.
Muddo intee leeg ayaad ka shaqaynaysaa aduu qudaarta?
Waxaan ka shaqaynayaa adigu 2 sano.
Labadaas sano famil intee leeg ama carruur intee leeg baad qudaartan wax ugu qabataa ayaad ku soo korisaa?
9 ciyaal.
Xilliga la galo roobka iyo sida xilliga abaaraha haddaan soo dhaafnay oo kale, maxaa isbedela, maxaase faa'iidaa?
Waxaa isbedelay baradhada yaanyada iyo waa nagu qaaliyoobayaan. Marka qaali bay noqonayaanoo baradhadooda iyo yaanyada iyo basashaan u heli jirnoo kale maahan.
Cid kaa caawisa ma jidhaa xagga qudaarta ama sidoo kale nolol maalmeedkaaga ma ay ku filan tahay?
Haa, waa layga caawiyaa. Nolol maalmeedkay kuma filna.
Sida iskoolka, dugsiga ilmaha kuguma filna?
Iguma filna, adeerkood baa caawiya oo magaalada jooga.
Intee gadaa hadda mooska?
Mooska xabadii 5000 oo shilin baa la gadaa. Anuu ma gada, laakiin xabadii 5000 oo shilin baa la gadaa. Aad buu u kacsan yahay hadda mooska, sidii hore maaha.
Maama, kusoo dhawow Raadiyo Daljir. Ugu horreyntii ku bilow magacaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Maxamed Cali.
Faadimo Maxamed Cali, waxaad tahay maamo ka ganacsata qudaarta.
Haa.
Bal qudaartu xaggee ba inkaga timaadaa?
Qudaartu waxay nooga timaadaa Etoobiya iyo koonfurtana waa nooga timaadaa, beerahana waa nooga yimaadaan. Beeraha goboladan, gobolka Mudug waa nooga timaadaa si fiicanoo xawli, iyadoo weliba aan ku qanacsanoo aan ka faa'iidno.
Xilliga roobka iyo xilliga ay tahay diraacda, farqi intee lag ayaa u dhexeeya dhanka qudaarta?
Aad iyo aad faraq weyn. Hadda ayo kale xilliga roobroobkaa la galay, waa xilliga la waayi jiray oo qaaliyoobi jidhay. Hadda weli qiimihii weli waxay maraysaa lamana, weli qiimihii waxay maraysaa diraacda oo raqiiska ahaa. Baradhada iyo yaanyada iyo basashu qiimaheed hadda waa sidii hore, laakiin insha Allah mar dhow haddii Ilaahay roob keeno, Ilaahay khayr buuna siinay, roobka khayrkiisu wataa, waa qaaliyoobaysaa.
Intee gadaa baradhada, basasha iyo weliba yaanyada kiilo kiilada markay kiilo kiilo tahay?
Waxaan gadnaa kiilada baradhada 28, kiilada basasha 25, kiilada yaanyada 28. Kiilada baradhada iyo yaanyadu waa isku qaybo, waa 28, basasha waa 25. Qudaarta kale iyaduna waa iska yaalyaalaan. Adigu hadda xilligii qudaartu ay kici jidhay weli lama gaarin, laakiin dhowaan asbuucan waa kacaysa.
Mooska maxaa gadaa isaga?
Mooska cirku asaga, mooska laftigiisa tabtii weeye, 5000, 6000 baan gadnaa.
Adiga shaksi ahaan maamo, qoyskaagu intee buu ka kooban yahay?
Qoyskayga sideed qof weeye.
Sideeddaa qof qutulyoonkoodu ma wuxuu ka soo baxaa qudaartan yarta hadda aad ag fadhidid?
Haa, aad iyo aad qudaarta unbaan Ilaahay iga risaqaa. Dad badan baa nahay, shan aan dhalay iyo adigu.
Ugu horreyn maamo, ku soo dhawow Raadiyo Daljir adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waxaa Siciid weeye. Waxaan ka shaqeeya, waxaan ka mid ahay ganacsatada gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Gaar ahaan Xeradayax.
Si wanaagsan. Maamooyinka qudaarta gada ama qudaarta u timaada ayaad ka mid tahay. Bal qudaartan haddii aad warbixin naga siiso meesha ay kaaga timaado iyo weliba qiimaha aad siisid.
Qudaartu waxay ka timaadaa laba meelood. Qudaari waa qudaarta macaanka la yidhaaho oo ka mid ay yahay moosku, cambaha, qaraha. Waxay ka timaadaa koonfur, Janaale iyo Afgooye iyo koonfur bay ka siidaa ilaa gobollada dhexo, Hiiraan. Qudaarna waa qudaarta muxuu ahay baradhada, basasha, baradhada, yaanyada. Yaanyadu waxay ka timaadaa Itoobiya iyo baradhadu laba yaanyo iyo baradho Itoobiya ka timaadaa. Baradhadan hadda, baradhada yaanyadan hadda waa beeraheena, waxay ka soo baxdaa muxuu ahaye sida rooxa oo kaleeto. Tan hadda muxuu ahaye qaymuhu
Qiimaha kiilada yaanyada meeqa ayaad siisaa, sida baradhada, basasha iyo weliba basbaaska?
Kiilada baradhada waxaan siinaa muxuu ahaye 28 baan siinaa. Tan baradhada waa la mid, tan basasha waa la mid. Hadda qaymo siyaaday oo hadda marakan kordhay ma jiro weli. Tan waa xaggaa laga keena, tan Etoobiya haa.
Farqi intee lag ayaa u dhexeeya midda Puntland iyo Etoobiya?
Waxay qusaysaa hadda suuqu siduu uu yahay. Suuqu marna waa degan yahay, marna macnaha xoogaa way kala go'daa. Markay xoogaa kala go'dana waxbaa ku darmada, markii ay oo qiimaha ay ku timaada hadba oo adigu ay kuugu
Isku socodka dadweynaha iyo weliba iyadoo laga baqay xanuunkaas.
Annagu haatan wax bedel hawshaas ku socotaa ma aanu arag. Annaguna hadda inaan waa maqlaynaayo dee argagax waa iska jiraa adduunka ka dhacaya, adduunkao dhan buu ku jiraa, laakiin hadda annagu waxaan weli wax nooga quseeyeen ma jiraan.
Bishaare Wadani Jaamac Barre, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Suuqyada ganacsiga ee magaalada Gaalkacyo oo saameynta ku yeesheen go'aamada laga soo saaray ka hortagga cudurka coronavirus waxaa ka mid ah suuqyadii lagu gada jiray dharka hore loo soo isticmaalay ee loo yaqaano huudhayda. Waryaheena Salmaan Altes ayaa warbixintan ka soo jeedinaya xarunta Daljir ee Gaalkacyo.
Xanuunka coronavirus ee loo bedelay COVID-19 oo bilihii u dambeeyey faraba-an ku hayay guud ahaanba caalamka ayaa waxa uu si xooga u saameeyey ganacsatada ka ganacsata hudheyda ee magaalada Gaalkacyo oo saameeyey ka ganacsiga hudheyda ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay.
Maryan Cabdulqaadir baa la idhahaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Huudhayda waxaa weye dadka waxaan ka mid ahay huudhayda gata. Huudhaydu cudur ma qabto. Wixii hadda ka bacdi imaanaya dowladdu waa joojisay. Wixii horoo yaallay weeye waxaan gadanayno, nala kamana gadan waayin. Wakhtiga iska wuxuu yahay wakhti adag oo kulul oo ah ee kaliilah oo aan lacagu jirin. Dadku biilqaadatu ahaa, dibaddaa wax looga keeni jiray. Waxaa weeye dadkii wax u keeni jiray, wax u soo dhiibi jiray, guryahay ku xiran yihiin. Hadda ka bacdi wixii Ilaahay na siiyo baannu arkaynaa. Meeshaasaannu alla suga kunna. Maalinta haddaan $5 helno, haddaan $2 helno, haddaanaan helin, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Waa tahay, waxaa ii sheegtay in dowladdii hudheydii ay joojisay oo kale idiin imaan jidhay. Sidee u aragtaan in hudheydii la joojiyey oo kale?
Waxaan u aragnaa si wanaagsan. Wixii awal noo yaalla baqaarada waa noo fasaxan yihiin, waana gadannaa, waana qaadannaa. Laakiin wixii hadda ka bacdi imaanaya, adduunkii bugtaa ka dhacday, dhibaatadaasaa ka dhacday, diyaar uma nihin inay noo soo galaan. Raalli baan ku nahay.
Hadda ayaga maadaama xanuunkii loo sameeyey gadashadoodii, sidee u aragtaan? Maxaase iska bedelay markii xanuunka coronavirus uu dilaacay iibsashadii dadka hudheyda?
Karoona hooye loogama tegin, hadalkaasu waa been. Wax karoona la yidhaahdo looga tegay ma jirte. Dhaqaala yaraan baa jirta, dhaqaala yaraantaa lagu kala maqan yahay, waana la iska xabad qaadanayaa. Wax karoono ahoo looga tegay ma leh. Dharkayaga horoo noo yaallay weeye. Marka se waa nala ka gataa wixii calafkayaga.
Waa tahay, waxaad leedahay sidii horeyba oo naloo kaga gadan jiray ilaa iyo haatan qiimihii waxba iskama bedelin oo tabtoodiibaa loo gadanaya oo coronavirus inama saameyn.
Haa, annagu kolley tafaariqaystaan nahay, sidii horaan weli wax u gadanaynaa. Wax qiimo isbeddela weli maanaa arag.
Waa tahay, maxaa u sababa is leedahay in hudheydii sidii xanuunkan coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano uu u dilaacay, maxaa qiimihii hudheyda hoos u riday ayaad is leedahay?
Dee xanuunkiyaa laga baqayaa. Ummaddii markay idaacadaha dhegaysteen xanuunkii ah leer hudheya laga qaadayaa, wixii bay run moodeen, haasay u joojiyeen.
Waa tahay, hadda qiimahoo kale hudheydoo kale hadda muka dhacsan yahay mise waa hadda aad buu ka dhacsan yahay inta la kala siisanayo dharka hudheyda oo kale?
Weli ma ana doonin, wixii hore leynoo yaala. Warka maaha intaas.
Intii hore oo horey idinkugu taallo oo kale hadda ma la gataa iyaga?
Maya, maya, iibka istaagay, waa istaagay.
Aad baa umadsanta.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Saare Baranuux. Waxaan gadaa huudhayda. Huudhayda hadda annagu aanu hayno waa huudhayadeedii hore. 2 sano, 3 sanoay miiska noo saaran tahay. Wax dambe oo huudhayo noo timina ma jidho. Dowladdaana ku dhawaaqda in la joojiyo, naloomana keeno. Sidaasay nooga istaagtay huudhay dambe.
Waa tahay, xanuunkan loo yaqaano coronavirus ee markii dambe loo bedelay COVID-19 sidee idiin saameeyey adinka ka ganacsi ahaan hudheyda?
Annaga hooyo ganacsigayga dhammaa wuu istaagay. Ha ahaatee alxamdulilah, haddeer intayada horeaanu ag fadhinaa. Ilaahay baa og farad khayr qaba, isagaa Ilaahay noo furayo. Waxaa weeye hooyo, wax kaloonu haynaana ma jidho, intaasaanu haynaa, intaasna waa intayadii hore. Ilaahay baana ka sugaynaa inuu farad khayr qaba noo furo.
Waa tahay, maadaama hadda dharkii hudheyda oo nalii keenayey ee la joojiyey, ma xanuunka coronavirus ka hor baa la joojiyey mise intuu xanuunkani dilaacay?
Maya hooye, xanuunkaan markuu dadweynaha ka dilaacay baa la joojiyey. Intii ka horreysay way noo imaanaysay, ganacsigaguna wuu noo furaa. Haddana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay naga joojiyo masaa'ibta. Intayadii hore aan la joognaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta Allah subxaana watacaala baa mahadda iska leh. Waxa weeye xanuunkaanna qadar buu ku yimi. Ha ahaatee waxa weeye dadka muslimiinta Allah subxaana watacaala Ilaahay baa aaminsanahay. Qofka hadduu Ilaahay yaqaanana waxa weeye wax haleelaaba waa iska yaryahay. Markii waagu baryo qofka bini'aadanka ahi hadduu dhaho tawakaltu cala Allah wa kafaa billah wa nimca wakiil hadduu dhaho, balaayo dhanba horta ma aragto. Dharkaanna wax hadda ku saayiday ma jiraan. Dharkuna waa dharkii hore ee noo yaalay, dhar cusub nooma imaanin.
Waayadan dambe ma jiraan miyaa dhar nili keenay oo mataqaanaa lasoo dhoofiyey ama dhar cusub oo hudheyo idin yimaado?
Maya, dharkayagii hore bakhaarada noogu jiray ama miisaska noo saaraabaa haysanaa. Wax dambe oo cusub hadda nama soo gelin. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala ummadda u sakhro, wixii muslim Ilaahay ka badbaadiyo. Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala qofka bini'aadanka inuu isku xiro baa qiimo badan.
Waa tahay, maxaa kala socotaa in la yidhi dharkan hudheyda xanuunka coronavirus waddamadii uu ka dilaaco kale ee dadkii u geeriyooday oo kale dharkoodii baa lasoo dhoofiyaa? Hadalladaasi oo lasla dhex marayo maxaa kala socotaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye horta marka hore qofka waxaas fidinaya oo maxaan ku rahay waxa weeye wax aan jirin sheegaya, waxaanu leenahay ummadda Ilaahay irsaaqadda Ilaahay u keenay waxaad samaysaa ha ka hor istaagin. Anaga hadda dharkan dhar cusub oo noo yimina ma aha, dharka yagii hore weeye. Waxaa suuqa la gelinayaana waa dacaayad iyo barbalayn intiisa la eg. Marka waxaan u sheegaynaa ragga waxaa ka shaqaynaya shacabka inay hoos u fiirshaan oo waxa weeye dowladdeennu hoos noo eegto. Dowladda waa salaamaynaa, waan salaamayaa anoo Hinde Ibraahim Sawraxa 14-kiiyo boqolkan ku salaamayaa. Waxa weeye maanta xaaladda lagu jiro waa la ogyahay, hooyo harjadaysaan nahay. Marka waxaanu u baahannahay dadka waxaa suuqa gelinayaa dacayadda inay naga yareeyaan. Maamooyin baan nahay, muwaadil baan nahay, hoosana loo fiirsho. Waxa weeye waxaan jirin in la akhriyaa waa qalad. Qofku waa inuu Alla isku xiro. Qofku hadduu Ilaahay yaqaanana waxbaba kama hallaabaanba. Dadka bila'aadankaana ganacsigooda in la aflagadeeya waa qalad. Waxaan hooya idiin sheegayaa, waxaan jeclahay bulshada iyo qolada miiriya iyo dawladda iyo shacabka intaba in la wada shaqeeyo. Ma fahamti? Naftaan Ilaahay baa haya, Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Ilaahay in wax looga soo soko maraana way adagtahay. Marka horta marka ugu horraysa waxaan u sheegaynaa raggan barnaamijka fidinaaya oo maxaan ku rahay waxa weeye annaga waxaanu bariiska ka raadsanayna naga aflagaadaynaya, horta waa inay Ilaahay aqoonsanaadaan. Allah subxaana watacaala baa wax dila, Allah subxaana watacaala baa wax nooleeya. Assalaamu calaykum.
Salman Altes, Radio Daljir, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Dhegaystayaal, iminkana xubnihii joogtadaha ee barnaamijka ayaa la soo gaadhay. Aan ku horumarna xubinta wargeysyada iyo Xuseen Cabdijimcaale, Xuseen Madar.
Ku soo dhowaada dhegaystayaal xubinta wargeysyada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Alaaba waxa aynu ku soo qaadannaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee ay qoreen wargeysyada caalamka iyo kuwa Soomaaliya. Aan ku hormaro wargeyska Daily Telegraph. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay Angela Merkel, ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmali, oo xaaladda karantiilka ah ka soo baxday. Ra'iisul wasaaraha dalka Jarmali Angela Merkel oo maalmo ka hor gashay karantiil iyadoo loo sababaynayo xidhiir ay horey ula yeelatay dhakhtar laga helay cudurka coronaviruska Afhayeenka dowladda Steffen Seibert ayaa wargeyska u sheegay in Angela Merkel ay shaqadeedii dib ugu soo laabatay kadib markii ay hore u go'aansatay in ay iskeed isku tarankiisho, maadaama ay la kulantay dhakhtar laga helay cudurka COVID-19-ka. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay hadda si joogto ah shaqadeeda u sii wadanayso, maadaama ay dhowr maalmood gurigeeda karantiil ku ahayd, ha yeeshee laga waayey cudurkaasi COVID-19-ka. Steffen Seibert waxaa kale uu hoosta ka xariiqiyay in Angela Merkel ay ahayd in ay fulisay waajibaadka rasmiga ahaa ee looga baahnaa in ay samayso, maadaama uu soo galay shakigaasi. Waddankaasi Jarmalka ayaa ah waddanka shanaad ee cudurka sida xooggan uu ugu faafay, waxaana uu ku dhacay 24,802 qof, iyadoo ay u dhinteen 101 qof. Markanna waa wargeyska Washington Post ee ka soo baxa waddankaasi Maraykanka. Wargeyska ayaa boggiisa hore ku daabacay dowladda Turkiga oo dacwad ku soo oogtay 20 qof oo u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Turkiga ayaa 20 qof oo Sacuudiyaan ah, oo ay ku jiraan laba kaaliyaal u ahaan jiray dhaxal suga Maxamed bin Salmaan, kuna soo oogtay dacwado la xidhiira dilkii horey loogu geystay weriye Jamaal Khashoggi, sida ay wargeyska u sheegeen dacwad oogayaasha waddankaasi. Dacwad oogayaashan ayaa ku eedeeyey taliya ku-xigeenkii hore ee sirdoonka Sacuudiga Axmed Al Azari iyo la taliyihii hore ee dhanka warbaahinta ee maxkamadda boqortooyada, ninka lagu magacaabo Zaa'uud Al Qahtani, in ay hogaaminayeen howlgalkii lagu dilay Jamaal Khashoggi, iyaga oo amray kooxdii dilka fulisay. Khashoggi oo ahaa 59 jir wax ku qori jiray wargeyska Washington Post ayaa la dilay 2dii Oktoobar ee 2018-kii, kadib markii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul si uu u soo qaato warqado uu u baahnaa si uu u mehersado gacalisadiisa u dhalatay waddanka Turkiga, Hatice Cengiz. Xukuumadda Turkiga ayaa baaritaan u gaar ah oo ay samaysay kuna samaysay dilka Khashoggi kadib markii ay ku qanci weysay sharaxaaddii ay bixisay Sacuudi Carabiya. 20-ka qof ayaa haddii dembiyadan lagu helo waxa ay wajahayaan xukun xabsi daa'in ah. Xubintii wargeysyadana, dhegaystayaal, waa naga intaa.
Xubintaas ayaana u dambeysay barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Intaas ku arkayna barnaamijkan lamid ah, nabadgeli.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express, sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.